أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أكبر كبيرا، الحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده. محمد وعلى آل سيدنا، على ذرية سيدنا محمد.
بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا. لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله وحده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
Ciidayno innagoo aynu joogno xilli nimco, xilli gu barwaaqo aynu ku soonnay, maantana aynu ku ciidayno nabadgelyo iyo barwaaqo aynu ku ciidayno. Ilaah baa mahaddaa iskale dhammaanteed. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr oo dhan baan weydiisanaynaa, shar oo dhanna waa ka maangelaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa uu ka aqbalo ee naarta laga xoreeyo maalintan weyn. Maanta waxaa sharci ah oo yacni waajib la inay la afuro, in la soomaana maanta waa xaaraan, walaalayaal. Waa ciidulfidri. Saas laajigeed marka laga imanayo guryaha maalinta tan oo kale, waxaa loo baahan yahay qofku inuu soo afuro, halka maalinta kale ciidalaxaana la doonayo qofku xoolaha uu qalo uu ku afuro laga doonayo. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, oo ay mahadoo dhan iskale Rabbiga, inaynu cibaadada aynu halkii ka sii wadnaa loo baahan yahay, inaynu in badan Ilaahay barinaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynu Rabbigii Ramadaan cibaadada inaga doonayay haddana waa inaga doonaya, inaynu sidii cibaadada u wadnaa loo baahan yahay, walaalayaal. Walaalayaal, bisha Ramadaan maalintay bilaabatay ayaa waxaa la xidhay shayaadiintii waaweynayd, xalayna xadhiggaa laga soo furay. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Rabbigaynu Ramadaan caabudi jirnay, waa caabudi jirnay, waa Rabbi xayi oo aan dhiman, cibaaduu leeyahay, mar walba inaynu caabudnaa laynaga doonaya. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaynaan halkii dib ugu noqon, halkii dib ugu noqon, inaynu toobadii halkii ka sii wadno oo aynu salaadii iyo cibaadadii iyo soonkii halkii ka sii wadno. Tii sunno ahayd faral hadda waa dhammaaday. Sunnayaashii oo aynu bisha waxaa ka dambeeya 6 maalmood baa ka dambeeya oo Shawaal, saa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka bisha Ramadaan sooma ee 6 Shawaal ku dara wuxuu la mid yahay qof Ramadaantii sanadkoo dhan soomay buu nebigu la mid yahay buu calayhi salaatu wasalaam.
U baahanay reer Ceelafweyn macaasida laga fogaaday, laga fogaado marka laga yimaado, iyana wax shay kaloo macaasida ka mid oo caama, nabadgelyaynu u baahana. Nabadgelyo dardaradaynu iska wacdayno, nabadgelyo darrada.
Macaasida waaweyn waxaa ka mid ah caamka ah ee dhibaatadeedana wada camimayso waa nabadgelyo darrada. Walaalayaal, nabad baynu u baahannahay. Reer Ceelafweyn nabad bay u baahan yahay, nabad buu reer Ceelafweyn u baahan yahay. Ilaahay baynu marka hore ka baryaynaa awalan Ilaahay nabad hayna siiyo iyo iimaan. Ta labaad, innaga ayaa laynaga rabaa inay quluubteena iyo ficilkeedaba ka yimaado inaynu la nabadgelyo saynu heli lahayn. Waxaa laga rabaa dowladda, waxaa laga rabaa haddii maayo dadka salaadiinta iyo dadka dhaqanka, waxaa laga rabaa dhallinyarada, waxaa laga rabaa dadweynahoo dhan, rag iyo dumarba, inaynu nabadgelyo helaynu meel uga soo wada jeesano.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cibaadada aynu soo gudannay iyo acmaasha khayrkii aynu soo gudannay in Ilaahay naga aqbalo. Bishaa barakaysan aynu ka soo baxnayna kuwii Ilaahay u dambi dhaafo Ilaahay naga dhigo. Wixii wacdi iyo waanaa dee shuyuukhda ayna yidhi, waxaynu un isu dardaarmaynaa inaynu cibaadada sii laasimno oo aynaan noqonin sidii shuyuukhtu sheegtay dad bishaa keliya cibaadaysta, ee aynu noqono dad sanadkao dhan cibaadaysta. Taa way isu dardaarmaynaa. Ta kale aynu isu dardaarmaynaa waxa weeye nimcooyin badan baa Ilaahay nagu galladay, nimcooyinkaasna inaynu Ilaahay ugu shukri noqnaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaynu ilaashanno nabadgelyadeena iyo xasiloonideena inaynu ilaashanno, oo haddaynu nahay shacabka reer Ceelafweyn meel kastay ku sugan yihiin aynu gacmaha isu qabsanno sidii aynu nabadgelyo, bashbash iyo barwaaqo ugu noolaan lahayn, nimcadaa Ilaahay inoo shubayna ee aynu ku xamdiniqi lahayn oo aynu nabadgelyo ku daaqi lahayn baa laynaga rabaa. Ilaahayna haynagu garab galo. Horumarka iyo wanaagga inaynu ku wada shaqaynaa laynaga rabaa. Wixii xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo, wixii waxa weeyaan maxay ahayday xaaladi haysatana Ilaahay ha ka kor qaado, wixii deymaysan Ilaahay deynta ha ka furfuro, wixii dhibaato kale haysata Ilaahay waxa weeya dhibta ha ka kor qaado. Ciddii aan bishaa ka faa'iidaysanna Ilaahay ha soo hadeeyo baynu leenahay. Ciddii bishaa ka faa'iidaysatay ee aan marka hore cibaadadoodu wanaagsanayna waxaynu leenahay halkaa kasii wada, Ilaahayna maxay ahayday tawfiiqda iyo talada san haydi waafajiyo, jidka soosanna Ilaahay dhammaanteen baa inugu hanuuniyo, Ilaahayna kuwii u dambi dhaafo Ilaahay ha inooga dhigo.